Lagu bilaabaa.
Maba'aan, ma baqdaan, mana barakaliitaan.
Haddaan ku hormaro waqti, wuxuu bishii sideedaad 1974 buu bilowday, wuxuu soo gabagaboobay bishii saddexaad 1975.
Waa jawaab saxa oo dhammaystiran.
Waa jawaab sax ah oo dhammaystiran.
Barnaamij aqooneedka tartan iyo tacliin ee warbaahinta Daljir waxaa xalay isku arkay qaar ka mid ah dugsiyada sare ee Puntland oo ay ka mid yihiin Sheekh Xaamud Secondary School, Ayl Secondary School, Gambool, Maxamed Ismaaciil Dawaarig iyo weliba iskoolo kale. Natiijada tartanka koowaad waxaa is arkay Sheekh Xaamud Secondary School iyo Ayl Secondary School, waxaana guush raacday Ayl sida uu ku dhawaaqayo gudoomiyaha tartanka.
Su-aalo qabsiga waxaa ku horeeyey Sheekh Xaamud Secondary School. Waxay qabsadeen su-aalaha lambaradoodu yihiin 4, 5, 9, 2, 8. Su-aasha shanaad iyo tan labaad iyo tan sideedaad si sax bay uga jawaabeenoo min laba dhibcood bay ku heleenoo halkaa lix dhibcood bay kasbadeen. Su-aalaha 4 iyo 9na way gafeen. Waxay kaloo ka faa'iidaysteen su-aal lix oo soo dhinac martay Eyl, hal dhibic bay ku heleen, halkaa toddoba dhibcood bay leeyihiin. Lix dhibcood oo ay su-aalihii tooska ay ka jawaabayeen iyo mid ka faa'iidaysta, toddobadaa dhibcood bay leeyihiin. Dugsiga sare Eyl wuxuu qabsaday su-aalaha lambaradoodu kala ahaayeen 3, 7, 1, 6, 10. Su-aasha lixaad oo ay gafeen marka laga reebo afarta kale si saxa bay uga jawaabeen oo min laba dhibcood bay ku heleen, halkaa siddeed dhibcood bay ku yeesheen. Su-aalaha 4 iyo 9 oo ay Sheekh Xaamud soo gafeenna way ka faa'iidaysan kari waayeen, siddeed dhibcood bay marka leeyihiin. Guushiina halkaa dhibic bay caawa ku raacday dugsiga sare Eyl.
Tartanka labaad waxaa fooda istaray Gambool Secondary School oo ku yaala Garowe iyo Sheekh Axmed Dawaarig Secondary School oo ku yaala Xiriiro. Mar kale natiijada labadaasi iskool waa kan Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, gudoomiyaha tartanka.
Labada iskuul ee qeybtatan ku tartamayey waxay kala ahaayeen dugsiga sare ee Gambool oo Garowe ku yaal iyo dugsiga sare ee Xaaji Maxamed Ismaaciil Dawaarig oo ku yaala deegaanka Xiriiro. Su-aasha qabsigeeda waxaa su-aalaha qabsigooda lamarka waxaa ku horeeyey Gambool. Waxay qabsadeen su-aalaha lambaradooda kale yihiin 2, 3, 6, 10, 8. Marka laga reebo su-aasha lixaad oo ay gafeen, afarta kale si saxa bay uga jawaabeen, halkaa min laba dhibcood bay su-aal walba jawaabta saxa ku kasbadeen, siddeed dhibcood bay halkaa ku yeesheen. Waxay ka faa'iidaysteen oo kale laba su-aalood oo 4 iyo 7 kale ah oo ay soo gafeen dugsiga Xaaji Maxamed Ismaaciil Dawaarig oo min hal dhibic ay ku heleen. Markaa waxay leheen 10 dhibcood bay sidaa ku leeyihiin, siddeed ay su-aalihii tooska ku jawaabayeen ku heleen iyo labadaas ka faa'iidaysiga ah, su-aasha koowaadna kama faa'iidaysan. Halkaa 10 bay ku yeesheen darajo. Dugsiga Xaaji Maxamed Ismaaciil Dawaarig Xiriiro aan u nimaadno. Waxay qabsadeen su-aalaha lambaradoodu kale yihiin 4, 5, 7, 1, 9. Su-aasha sagaalaad iyo su-aasha shanaad si fiican bay uga jawaabeenoo min laba dhibcood bay ku heleen, afar dhibcood bay halkaa ku yeesheen, saddexda kalena way gafeen. Su-aasha lixaad oo ay gafeen dugsiga Gamboolna kama ayan faa'iidaysan. Saas daraaddeed waxay leeyihiin afar dhibcood oo keliya. Guushuna caawa waxay raacday tartankan dugsiga sare ee Gambool Garoowe oo 10 dhibcood ku badiyey.
Tartankii ugu dambeeyey ee xalay ahaa tartankii saddexaad ee warbaahinta Daljir ka dhacay tartan iyo tacliin ah, Cumar bin Cabdulcasiis Secondary School Boosaaso iyo Munaaradul Baydaa Secondary School isla Boosaaso ayaa is arkay. Waxaa guushu raacday dugsiga sare ee Cumar bin Cabdilcasiis.
Ku tartamaya qeybtan ugu dambeysay caawa tartanka tartan iyo tacliim waxay kala ahaayeen Cumar bin Cabdilcasiis oo Boosaaso ah iyo Munaaratulbaydaa oo isaguna Boosaaso ah. Su-aalo qabsiga waxaa ku horreeyey Cumar bin Cabdilcasiis. Wuxuu qabsaday su-aalaha 3, 9, 7, 4, 5. Su-aalaha 9 iyo 5 si fiican buu labadaas su-aalood uga jawaabay, min laba dhibcood buu ku helay, halka afar dhibcood bay ka kasbadeen. Saddexda su-aaloodoo kalena waa garan waayeenoo waa ag mareen. Su-aal ka timi ee Munaaratul Baydaa ay gafeen oo lambar 2 ah bay ka faa'iidaysteen oo hal dhibic bay ka heleen, halkaa waxay ku yeesheen shan derajo. Dugsiga la tartamay Munaarat Baydaa Waxay qabsadeen iyaguna su-aalaha lambaradoodu kala ahaayeen 9, 10, 8, 1, 2. Su-aalaha koowaad iyo lixaad bay si fiican uga jawaabeen, saddexda kaleeto waa garan waayeen. Tan labaadna khadkaaba ka maqnaa baan filayaa. Waxay ka faa'iideysan waayeen saddex su-aalood oo ay soo gafeen reer bin Cabdicasiis, 3, 7 iyo 4 kama faa'iideysan. Saas daraaddeed laba su-aalood oo ay ka jawaabeen si fiican min laba dhibcood ku heleenoo afartaa dhibcood oo keliya ayay leeyihiin. 5 Cumar bin Cabdicasiis yeeshay iyo 4 Munaaratulbaydaa yeelatay. Guushii caawa waxay hal dhibic ku raacday Cumar bin Cabdilcasiis.
Caawa waxaa jira qaar ka mid a dugsiyada sare ee Puntland oo ay dhex mari doonaan tartano kala duwan.